Jaadka labaad waa qof aan ciyaarahaas ku cadhoonin, sidoo kalena raallida aqbalo oo caro burbur dhow. Waa dadka nooca widhwidhka ah ee ugu wanaagsan. Caradiisu way kooban tahay, maankiisa iyo qalbigiisana isaga ayaa maamula oo gacanta ku haya. Gefafka wuu u samraa oo dhacdhaca wuu cafiyaa. Se haddana waa aadame uun oo wuu xanaaqaa. Haddana waa sida dhallaanka oo degdeg ayuu wax u saamaxaa oo u hilmaamaa. Jaadka saddexaad waa qof caro dhow oo raalli qaadasho adag, dhayalna aan ku caro burburin. Waana ka dadka ugu xun. Waa inaad maaweelisaa si aanu u caroonin, aadna isdul dhigtaa si uu raalli kaaga noqdo. Ee dadka jaadkaas ah iska jir. Haddana waxa uu weydiiyey Xajaaj ninkaas Khadbaan ibnulqabaxsiriya ah dadka yaa ugu geesisan. Wuxuu ugu warceliyey ka haddii uu gacan qaado wax galaafta. Haddii ay marti noqoto sooristiisa aan laga labalabeyn ee la isku haleeyo. Gaboodfalka iyo duugsiga dadkana iska fogeeya ee ka dheer. Casharka afraad: martidu ay isku halayso. Deeqsinimadu ma geesinimaa? Haa, waa geesinimo. Deeqsinimadu waxa ay qofka ku kalifaysaa hantidiisa inuu huro. Aadmigana waa dabcigiisa hantidiisa inuu ku dhegnaado. Waa sababta aanay Carabi ugaaska qabiilkooda uga dhigi jirin nin dhabcaal ama bakhayl ah, xataa haddii uu dhammaanba astaamihii kale ee wanaagsanaa lahaa. Dhacdadii Nebi Ibraahim iyo malaa'igta waxaa inoogu sugan casharro milgo weyn leh oo martisoorka iyo milgihiisa muujinaya. Diintani dhankii loo dayaba waa anshax iyo habraac nololeed. Ilaahay isaga oo qisadaas inooga faalloonaya wuxuu ina leeyahay: Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin faqarrabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Markaasuu aaday dhanka reerkiisii oo uu keenay dibi shilis oo shiilan oo uu soo dhoweeyey isaga oo ku leh miyaydaynan cunayn. Si dhibirsan oo aan la dhaadayn ayuu aayar ugu dhaqaaqay dhanka qoyskiisa. Xoolihiisii kii ugu buurnaana dhegta uu dhiigga u soo daray oo wuu u soo shiilay. Kadib inta uu xeradii soo hordhigay ayuu isaga oo khajilaadda ka bi'inaya martidii ku yidhi miyaydaynan cunayn. U fiirso ereyga raaqa, yacni aayar ayuu madashii si hoose ugu siibtay markii ay martidu u timi, si aanu u dareensiin martidiisii inuu iskalifayo, dareenkooduna uu u ilaaliyo oo aanay isu odhan ninku waad kadeedeen. Isaga oo doonaya inuu hawl soo qabto ayuu si aan la dareemayn ugu dhaqaaqay martidii, sidii qof dhuumanaya oo kale, iyada oo aanu qofna dhaadin. Kuma aanu odhan soo dhowaada, waxaan idin keenayaa cunto, iyada oo inuu sidaas ku yidhaahdana aanay haba yaraatee wax ceeb ah lahayn. Haddana waxa uu u doorbiday Ibraahim inuu martidiisa si hoose howshaas martisoorka ah u galo. Waxaana uu u keenay dibi shilis oo ahaa cuntadii uu isagu ugu jeclaa oo uu u soo xulay. Uma uu keenin hambadiisii iyo cuntooyinkii aanu jeclayn. Adhigiisii kuwa duqaha ahna uma aanu qalin, isagoo aan weliba garanayn cidda ay yihiin iyo meel ay ku arooraan, ee dad baadi ah oo ardaagiisii martinimo u soo dhacay uun ayay yihiin u arka. Waxa uu halkaas inagu barayay in aadmigu uu wax u bixiyo si u qalanta isaga qiimigiisa, ee aanu u wax bixin hadba indhaha uu ku arko cidda uu wax siinayo iyo dadka sida ay u arkaan. Kadib hilibkii ayuu u soo dhoweeyey oo ma aanu doonayn inuu ku kalifo martidaasi inay dhanka cuntada u soo kakacaan ee halkoodii ayuu ugu geeyey oo wuu hordhigay, isagoo aan doonayn inuu martidaas dareensiiyo baahida ay u qabaan cuntadaas ee uu iyagu oo biyaha wejiga iyo karaamadooda dhowranaya hordhigay si ay si sharfan oo niyadsami leh ugu cunaan.